Gabadhu wiilka guskiisay qabane, wiilku labada naasood buu gabadha kalisayaa. Cid la yaabayso oo Soomaaliya maanta way yar tahay, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Markii la waayey waalidiin xiriirka Allihii abuurtay ay la lahaayeen inay wanaajiyaan, markii la waayey, waxaa soo baxday gabdho waddooyinka lagu fartayhaya, kuwo suulasha qabsanaya iyo kuwo wiilasha guskooda maalin cad waddooyinka ku qabanaya. Cid kasta oo aan xumaan diidi karin, cid kasta oo aan xumaan reebi karin, midka reebayana aan taageeri karin, amba waa gaal amba waa munaafiq. Ha ku daalin. Maanta waxaan maraynaa maalin cad gabdho iyo wiilal da'doodu ay aad u yar tahay inay gabadhu wiilka guskiisa ku dhegto, wiilkuna inuu gabadha naasaha maalin cadcad ka qabto. Ha ordin, waxbaa kuu haray. Qolona inay inta luuqa kaamirada iska qariyaan ay duubaan. Dabcan waxay dhici kartaa inuu Cumar Buule yahay, inuu Kashka yahay, wiil yarow faalada ku dagaalamaya ee cay iska soo qoraya, ee qowmaluudnimada iyo qaniisnimada iyo zinada markii laga hadlaayo aan ka biri noqon karin ee iska caytamaya. Sheekh Shantaay waxbuu ka qaadi waayey. Sheekh Shantaay waa xur, xaquu ku addimaa. Waa shaksiga keliya ay dadkaad caanka u taqaanaan ninka ciiray baraha bulshada ku joogo, sun iyo kantaal ayuu ku joogaa. Nuclear baa afkayga ka baxaya iyo dhashiike. Dowladdu way reebi weysay, way la dagaalami weysay, culummo iyo ducaad ku dhiirata waa la waayey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, wanaajintayda iyo hagaajintayda kadib. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Allaha wax kasta oo wanaagsan ku tilmaaman. Maanta waxaan maraynaa Soomaali meel walba ay ku nooshahay sharmuutaninimadii in waddooyinka lala soo istaago. Haddii 30 jir iyo 25 jir iyo haween 40-ka lugta la galay, qurbo ku soo fashilmay, ay dalka ku soo laabtay, laga qaylinayey, maanta waxay maree dhalinyaro da'doodu ay aad u yar tahay, 19-ka iyo 21-ka iyo 23 jiryaal oo waddooyinka isku fuulaya. Gabadhaa iyo wiilkaa aad u jeedaan jidkay soo istaageen. Qolo ayaka la mid ah oo mashruuc loo soo dhiibay ayaa wax ka duubayso. Dabcan waxay dhici kartaa inuu Cumar Buule yahay, inuu Kashka yahay. Gabadhu wiilka guskiisay qabane, wiilku labada naasood buu gabadha kalisayaa. Cid la yaabayso oo Soomaaliya maanta way yar tahay, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Markii la waayey waalidiin xiriirka Allihii abuurtay ay la lahaayeen inay wanaajiyaan, markii la waayey, waxaa soo baxday gabdho waddooyinka lagu fartayhaya, kuwo suulasha qabsanaya iyo kuwo wiilasha guskooda maalin cad waddooyinka ku qabanaya. Suuratu Alacraaf aayadda 56aad iyo hal xadiis baan ku soo koobaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tufsiduu Fi lardi bacda islaaxiha walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, wanaajintayda iyo hagaajintayda kadib. Ilaahay dhulka asagaa hagaajiyey. Saddex shay buu ku hagaajiyey. Towxiid buu Ilaahay ku hagaajiyey. Ilaahay rusul buu u soo diray, xaqina wuu u caddeeyey oo wuxuu yidhi dadka Qur'aanka u fasira. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka dhigay mufasiru lqur'aan. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kuu dooranay oo aan Qur-aanka kugu soo dejinay inaad xaqa bayaaniso oo aad xaqa caddayso, Nebi Allow, Rasuul Allow, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka Ilaahaygii abuurtay baa hagaajiyey, ha fasahadinina. Allahu Rabbulcaalamiin Alacraaf wuxuu ku sheegay shaydaanku Ibliis inuu leeyahay kalkaaliyaal wuxuu rabo ka shaqeeya, kuwa la falgala, gaaladay ka liitaan. Mid ogaada, ku baraaruga, Qur'aanka qaata, culummada la tashta, aqoonta Ilaahay baa bixiya. Wiil yarow faalada ku dagaalamaya ee cay iska soo qoraya ee qowmaluudnimada iyo qaniisnimada iyo zinada markii laga hadlaayo aan ka biri noqon karin ee iska caytamaya, Sheekh Shantaay waxbuu ka qaadi waayey. Sheekh Shantaay waa xur, xaquu ku adimaa. Waa shaksiga keliya ay dadkaad caanka u taqaanaan ninka ciiray baraha bulshada ku joogo, sun iyo kantaal ayuu ku joogaa, nuclear baa afkayga ka baxaya iyo dhashiike. Ilaahay wuxuu yidhi Ibliis markuu ka hadlaayey in lagu caawiyo waxyaabaha uu danaynayo oo ah bulshada in Ilaahay laga furo, rasuulkiisa laga furo, dadku ay macsiyaystaan, xalaasha ay inkiraan, macruufka ay inkiraan, munkarka, macsida, dhilaysiga, gaalnimada inay dadku ku tartamaan iyo daadinta dhiiga. Ilaahay wuxuu yidhi innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ilahay wuxuu yidhi innahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaalayaashiisa, haddaad muslimiin tihiin, min xaythu meel ayay niga arkaan, laa tarawnahum, idinku aadan ka arkaynina. Yay yihiin? Waa gaalo iyo munaafiqiin waaye. Ibliis labadaa qolo oo hogaamiye u yahay oo ustaad u yahay ayagoo ku shaqaystaa. Munaafiqiintuna waa kuwa masaajida iyo maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga dadka la fadhiya, janaasaadka ka qayb galaya, waa kuwa halaysan. Cid kasta oo aan xumaan diidi karin, cid kasta oo aan xumaan reebi karin, midka reebayana aan taageeri karin, amba waa gaal amba waa munaafiq. Ha ku daalin. Maanta waxaan maraynaa maalin cad gabdho iyo wiilal da'doodu ay aad u yar tahay inay gabadhu wiilka guskiisa ku dhegto, wiilkuna inuu gabadha naasaha maalin cadcad ka qabto. Ha ordin, waxbaa kuu haray. Qolona inay inta luuqa kaamirada iska qariyaan ay duubaan, baraha bulshada lasoo dhigo, TikTok, YouTube, Facebook lagu faafiyo. Dowladdu way reebi weysay, way la dagaalami weysay, culummo iyo ducaad ku dhiirata waa la waayey. Wadaad maskiin ahoo in la caaya awoodi waayey ee magac xun in loogu yeero u adkaysa waayey, muxuu diin u gargaari karaa? Caayow ka baqay, in magac xun loogu yeerou ka baqay, baraha bulshada inta lasoo fadhiistay in lagu dhaga hadlow ka baqay. Miskiin diintan waxba uma qaban karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.